Wadaad baa beri inoogu yimid Qatar, nin oo doctor Ciraaqi ahaa oo doctor dadkan oo culumta aad ugu takhasusay ahaa, markii dambena diinta aada u bartay, baa kelimad meel ka jeedinayay. Wuxuu yidhi berigii ay shuuciga iyo ilxaadka iyo kufriguna soo galay ayaan galay buu yidhi, ilxaad oo mulxid baan noqday buu yidhi, islaamkaan ka tagnay buu yidhi. Ilaan waxaan waa arrin horay oo shuucigii iyo balaayadii Ruushka adduunku ku faafinayay. Marka wuxuu yidhi bas waxaan iska ahaa buu yidhi, khalaas mulxid baan iska ahanoo dhalinyaro ah jaamacadda iska dhigta, waxaa dadka ay sheegsheegayaan aabbayaasha waxa waa dan iyo muraad kama lahayn. Wuxuu yidhi mar unbaa marka anoo wuxuu yidhi webiga meesha ku yaala Ciraaq, ma Dajlay ahayd mise Furaad bay ahayd garan maayo tuu yidhi, anoo webiga duleydkiisa ama afaafkiisa meesha fadhiya waxaan u fiirsaday buu yidhi waxyaala yaab aan arkay buu yidhiyo bahashaan bacuudada. Waana nin mutakhasis oo funuuntan iyo waxaan ku takhasusay buu ahaa. Wuxuu yidhi kaneecada wa fi lahjatin dhilmaayo kaneecada fi qira'atin fi qira'atin ukhra lilmaayo wa fi qira'atin kaneeco. Bahashaasaa wuxuu yidhi cajaa'ib bay leedahay. Bahashani wuxuu ku leeyahay markay ilmaha dhalayso, ilmo markay dhalayso waxay samaysaa doon yar bay samaynaysaa, iyadaa samaynaysa, tasnacu safiina, doon bay samaynaysaa. Doontaa iyadoo oon samaynin ukunteeda kuma ridayso, doontii bay samaynaysaa ukunteeda, waa doon yaroon la arkaynin buu yidhi, ilaa bilmicroscope lagu fiiriya maahayn. Waxay markaasay ukunteedii yay dhex dhigaysaa. Maalintaa ay ukunteeda ay doontaas dusheeda ku hubsato ayay iyaduna dhimanaysaa, ma noolaanayso. Mujarad ay ukuntaa dhasho oo ay doontaas harto, horay ka dhiman. Bahashii yareeda, doontii yareeda intaa la ekayd baa xambaarsan, waa dilaacaysaa, waxay noqonaysaa tii, waxay noqonaysaa kaneecay isu bedelaysaa, waa ay duulaysaa. Markay iyaduna weynaato, hadda hooyadeed way dhimatay, umay sheegin, saan yeelna mayna dhihin, doon samee oo ilmahaaga hadhow ku dhalna mayna dhihin, iyaduna sidii unbay samaynaysaa, doontaasay samaynaysaa. Wuxuu yidhi cilmiyanaan arrintii usoo darsay, meeshii webigii baan imid, waan baaray, baaritaan ku tii baan arkay buu yidhi. Adika waxaa u malaynaysaan buu yidhi in bahashaan in badan sii noosho, wax badan ma sii noola. Intii yaraydii aan meesha aan joogay waxaan arkay buu yidhi way dhashay, haddana isla markii bay dhimatay, doontii bay saartay, bahashii kaneecadii markii ay kaceen muddo hadday socdeen, kuwii kale yar yaraana markay weynaadeen isla markiiba haddana doontii kale samay. Yaa u sheegay buu yidhi, yaa u sheegay? Bal ilaa haddaan oran lahaa buu yidhi waalidkeed baa usii sheegtay oo tiri sidaas yeel, saasaan kuu dhalay, saas ogow, adigana hadhow si ilmahaaga u koraan doontaas yar u samee oo biyaha ku dhex noole, saas yaa u sheegay buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi laa ilaaha ila Allah. Maalintaasaa islaam iigu horreysay buu yidhi, dhalinyarana haddana maanta waa muxuu noqday maasha Allah min kibaar almudaaficiina can iddiin. Ilaahay jala jalaaluhu nicamkiisa iyo barwaaqada insaankaasuu u soo waday oo aayadahaasi u soo socdeen oo insaanka laga sheekeeyey, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Akhrajakum, ilaahay waa ka idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin. Hadda akhrajakum kaafu lkhitaabi yaqacu calaa kulli bni aadama, kan xataa qur'aanka lagu soo dejiyey ee khayru khalqillaahi ahaa, ee aclamu nnaasi ahaa, ee rasuulullaahi ahaa, yashmaluhu hada alkaaf. Kharaja min batni ummihi, wuxuu ka soo baxay laa yaclamu shayan, isagoo waxba ogeyn. Kulluhum wallahu akhrajakum ya bani aadama min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin, waxba ogeyn baa ilahay idinka soo saaray calooshoodeeda. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Kulli shay lacalakum tashkuruun ayaa daba taal. Waxaa lagaa doonayaa shukri, inaad ilaahay ku mahadiso oo.
Oo aad u mahadnaqdo, ood caabuddo, ood ka cabsato, ood jeclaato Rabbiga. Haddana Ilaahay waa soo waday jala jalaaluhu. Aayadahaasay isaga soo daba taxnaayeen. Waa tan aan muraadka aan ka leeyahay. Aayad cajaa'ib laa soo dhex gashay, waa cinda ta'amul bas, markaad u fiirsato. Waa maxay? Alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi الsamaa maa yumsikuhunna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow, miyaysan arkin? Way arkaane, miyaynan arkin? Wayna ka fikirin wey. Ila atayri, shimbirkii ama shimbirtii. Aطayr huwa ayr, shimbir waa la yaqaan. Musakharaatin xaal uu yahay fii jawi alsamaa'i, samada jawigeeda mid loo sakhiray. Maa yumsikuhunna, ma celinayo inuu samada ka soo dhaco, ila Allah, ilahay ma ogi. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Haddaba aniga waxaan isweydiiyaa, waxaan idhaha, waxaa laga hadlayey waa nicamka bani aadamka iyo waxa Ilaahay uu ku galladaystay ee ugu nicmeeyey. Maxaa ka khuseeyay marka shimbirtan cirka iska lalaysa? Nicmada ugu jirtaa bani aadamkana maxay tahay? Ilaa aayadihii ka horreeyey oo dhan jacala lakum, sakhara lakum taa soo socotay, tanan baa soo dhex gashay. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Dabadeed anigu waxaan is iraa, amaa loo jeedaa dayr, shimbirtan weyn ee diyaaradda la yidhaha? Iyaduna waa dayre, soo shimbir maaha? Xataa de luqada Carabiga maxaa la yidhaha? Daa'ira la yidhaha, mogtahay? Daa'ira, daa'ira tii duulaysay waay, mogtahay? Soomaaligana dee waa isku mid un, diyaarad baan nahnaa sooma. Ingiriiskana maxaa la yidhaha? Plane miya? Airplane soo ma? Ha, maxaa la yidhaha af Ingiriiska? Igu sheega ba, idinkaa yaqaanaya. Airplane soo ma? Dee airku soo hawada ma aha? Idan waa dayr, waa shimbir. Marka iyadaa uga awleysan aayadaha nicamka insaanka ka soo sheekeynaya in iyada loo jeedo. Musakharaatin fi jawi samaa la maa yumsikuhuna ila Allah, ilahay unbaa haya bas, ilahay unbaa haya jala jalaaluhu. Marka bahasha shimbirta weyn ee diyaaradda ah ee lagu xambaarayo waxaasoo culaysa, inteena meeshaan fadhida hadda 100 ma ka badannahay? 100 baa nahay soo ma? Taqriiban iska dheh. Diyaaradda qaarkood hadda kuwan waaweyn ay sameeyeen 800 ay qaadaan, 800 oo shaksi oo nin walba kan ugu yar 30 kiilo wato oo culaysa iyo waxa kale ay wadato. Yaa u taskhiiriyey inay hawada marto oo dabadeedna ay saa u xambaaranto oo ay meeshay rabtay ay sidaa ku tagto? Ila Allah. Anigu marka waxaan jasminayaa in Ilaahay uunu xambaarsan yahay diyaaraddaas, walaysa hayr ullahi. Amaa aayaddan inay tusinayso taas iyo inay ishaaraynaysa inay ishaaraynaynin, cidna ku qasbi maayo. Laakiin anigu markaan diyaaradda fuulo aayaddaa waa akhristaa. Anigu shakhsiyan adkaartaan ku daraa: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaan adkaartaa iska dhamaysto waxaan akhriyaa: alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi asamaa maa yumsikuhuna ila Allah ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Waa istinaasun min cindii waaye. Waxaana igu kalifay inaan arrintaa ka fikiro, nicam bani aadam baa laga soo sheekeynayey. Dee shimbir cirkaa lalaya wax nicmo ahoo insaanka ugu fadhiyey, allaahuma ilaa haddii la yidhaah marmarka qaarkii oo la dabto hilib laga dhigto, oo iyaduna iska maxduuda. Dadka shimbirta dabtaana waaba iska yaryihiinba, ma garatay? Haruur dhulka inta loo dhigo markay soo degta la qabqabsado oo la cuno, ma macno weyn uma siile baan u malaynayaa marka la yidhaha nicam bani aadam marka laga hadlayo. Laakiin nicmada weyn ay insaanka halkan ugu fadhido ee Ilaahay uu ku xambaarsan yahay waa tan weeye, diyaaraddan weeye, waa daa'irkan, waa shimbirtan weyn ee Ilaahay maanta dadka uga dhigay, yani rakuubka cajiibta leh ee Ilaahay u taskhiiriyey ee waddadeeda u sahlay weeyaan. Wa huwa min nicam illaahi alkubraa. Aadna waan u waraystaa nimankan diyaaradaha iyo waxaan aad u wada.
Anigaba hadda kuwa aan dhalay mid ka mid ah ayaa diyaaradaha wada, oo inkastoo berigii hore qur-aanka baray, ma aqaan inuu hadda qur-aanka akhristay in kale. Ya nin Cabdalle la yidhaah oo kolkii hore qur-aanka xifdiyey baa hadda baabkan galo, alqadariyuu kaxeeya, qadariyuu kaxeeya. Waan wareystaayo, waxaa isku itifaaqeen raggaasi, waxay ku leeyihiin waxaa diyaaradda haya waa hawada, alhawaa, lowla alhawaa diyaaraddu ma socoteenba. Hawadaasaa sida biyaha badda ama biyaha ay doonta ay u hayaan ayaa Ilaahay hawada uga dhigay xamuul uga dhigay diyaaraddo, hawadaasaa xambaarsan. Oo marmarka qaarkii waxay ku leeyihiin waddada waa laga leexinayaa meel heblo, lianna hawadaasaa madabaad fara badan yeelatay. Madabaadka diyaaradda ay gariirayso maaragtay, ma aha shardi in daruuri waxba jiraan, laakiin adigu arki mayside hawadii baa.